Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, ayaa ka qayb galay munaasabad deeq lacageed lagu guddoonsiinayey in ka badan 1107 agoon oo ka tirsan agoomaha Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Deeqdan ayaa waxaa guddoonsiinaysay hay-adda International Islamic Relief, waxaana faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi Khadar Xuseen Aadan oo ah madaxa qaybta hay-addaasi ee Somaliland.
Maanta xafladdan aynu fadhinana waxaa la daaha furayaa 1107 agoon, insha Allah, in lacag la siiyo maanta iyo berito iyo saadam, saddexdaa cinshe in lagu daahfuro lacag bixintoodii oo lacagta insha Allah qaadan doona. Agoonta guryahooda ku nool ee waxbarashada laga bixiyo ee laga taakuleeyahay ee ay hay-addu gacanta ku haysaa waa 2230.
ننوه بأنه قد اعتنى الإسلام
Daariq Ibraahim oo ka tirsan hay-adda Islamic Relief ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay caawiyaan agoomaha ku nool Somaliland, islamarkaasina ay mar walba ay garab taagan yihiin siday u caawin lahaayeen agoomahaasi. Sidoo kale iyaguna waxaa soo dhoweeyey deeqdan 1107da agoomaha lagu guddoonsiinayo deeqda lacagta wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta Somaliland, iyagoo u mahadceliyey hay-addii guddoonsiinaysa lacagtan.
Qofka hal agoon kafaalad qaada, aniga iyo isagu maalinta qiyaamaha sida labadi intuu labadiisa gacan farood saa u saaray kahaateenkaasaan isku nahay.
2000 oo iyo arday saayidoo iminka goobtan ku sugan oo waxna ku barata. Maantana waxay deeq lacageed guddoonsiin doonaan 1017 qoys amaba agoon oo ay lacag kaasha goobtan ku guddoonsiin doonaan.
Intina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto in ka badan 1107 agoon oo lacag la guddoonsiinayo, islamarkaasina kaalmo joogta ah mar walba lala garab taagan yahay.
Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa mas-uuliyiintaas inay hawshii aan lahaa ay iga garab qabteen oo iga.